U deeriseen guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taasna idinkaa iga keenteen inaa gubo ee heer aa guri aan gubo i gaarsiiseen, ma fahanteen? Xaalad xun i geliseen, cunugay iga qaadateen, ma fahanteen? Asoo umul iga qaadateen, khiyaano ah igu samayseen.
Hadeertana guriga ka imid, ilaa galabta waan joogay, wayna ka dhunteen guriga. Waxayna iga qaranayaan wiilkayga nabaraha ku yaala iga qaranayaan. Beri subax aroortii boolis baa u kaxaysanaya, live nooga soo galaya.
Dhanaana Media dhac ku siiya subscribe, share-kana hala dhaafine, like-gana dhac ku siiye, dhambaalka qoraalkee comment-iga igu dhaafee waa.
Ninkii shalay adoo i qabta falxumadaas inuu igu sameeyey rabtay oo rabay oo adiga dartiisa aan ku kala tagnay, gurigiisa inaa la geeyaan.
Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubadda maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa.
Qanjafo xun oo aan iiga gubay yaa aa cunugeyga, maxaa dhahay, loo deeriyey. War Caamir dartiisa igu dil, markaa i disho meydkii aan la qaado qaado Caamir markaas.
Wiilkayga yarka xalay oohintiisa waa ka saaxan waayey. Walaala, live aan rabaa inaan soo galo, arrintaas ka hadlo.
Cunuga hadda ha dhinto, maxaa iga galay? Kii shalay hadda ha dhinto, maxaa iga gal dhehaysa waaye Caamir. Ee Caamir faraha iiga qaada, cunugeyga ma ka ahaan kari ani. Anina hadday wax i gaaraan, maslaxaa dhib gaaray la dhaho yaa oo ani Ilaahay iima kasee dhib isoo gaaro ama idinka inaa ii geysateena inta ka caddeyn waa ani haddaa lii waayo, masena cunugey la waayo, mase ani dhib i gaaro, misena Catoosh uu dhib gaaro, idinkaa dhibkaas geysteen. Inuu Sharma Arka ii hinjibaado kawankaa siinaa oo idhaho waa ku dilaa oo idhaho ama oo idhaho Catooshan dilaa. Intaba Catoosh hadduu dhib gaaro, aan dhib isoo gaaro, idinkaa gaarsiiseen.
Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanaya aniga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelkeyga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii. Dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Bal muuqaalkan ila daawada.
Aa u deeriseen guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taasna idinkaa iga keenteen inaa gubo ee heer aa guri aan gubo i gaarsiiseen, ma fahanteen? Xaalad xun i geliseen, cunugey iga qaadateen, ma fahanteen? Asoo umul iga qaadateen, khiyaano ah igu samayseen.
Hadeertana guriga ka imid, ilaa galabta waan joogay, wayna ka dhunteen guriga. Waxayna iga qaranayaan wiilkayga nabaraha ku yaala iga qaranayaan. Beri subax aroortii boolis baa u kaxaysanaya, live nooga soo galaya.
Saaki waxaa indheega saaray.
Ninkii shalay adoo i qabta falxumadaas inuu igu sameeyey rabtay oo rabay oo adiga dartiisa aan ku kala tagnay, gurigiisa inaa la geeyaan.
Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubadda maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa.
Qanjafo xun oo aan iiga gubay yaa aa cunugeyga, maxaa dhahay, loo deeriyey. War Caamir dartiisa igu dil, markaa i disho meydkii aan la qaado qaado Caamir markaas.
Wiilkayga yarka xalay oohintiisa waa ka saaxan waayey. Walaala, live aan rabaa inaan soo galo, arrintaas ka hadlo.
Cunuga hadda ha dhinto, maxaa iga galay? Kii shalay hadda ha dhinto, maxaa iga gal dhehaysa waaye Caamir. Ee Caamir faraha iiga qaada, cunugeyga ma ka ahaan kari ani. Anina hadday wax i gaaraan, maslaxaa dhib gaaray la dhaho yaa oo ani Ilaahay iima kasee dhib isoo gaaro ama idinka inaa ii geysateena inta ka caddeyn waa ani haddaa lii waayo, masena cunugey la waayo, mase ani dhib i gaaro, misena Catoosh uu dhib gaaro, idinkaa dhibkaas geysteen. Inuu Sharma Arka ii hinjibaado kawankaa siinaa oo idhaho waa ku dilaa oo idhaho ama oo idhaho Catooshan dilaa. Intaba Catoosh hadduu dhib gaaro, aan dhib isoo gaaro, idinkaa gaarsiiseen.
Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanaya aniga.
Asxaabay, ani ra'yigeyga haddii aan ka hadlo, gabadhan ma bafiyoobabo ee sababtoo cilaaj nafsi ay u baahan tahay, tabiib nafsi ay u baahan tahay ama psychology sidaa u taqaaniin. Maxaa yeelay dheh ee mentally ahaanayba tacbaan u tahay, depression ku furan waayo ee nolosheeda horaaba soo baaba'day, ma fahanteen? Marka wax badan ayaa lasoo abuse gareeyey. Maxaa ka dareemaya markii ay hadlaysay? Iyada dhanba waa jajareehe, tacbaan waaye, yacni tacbaan waaye, welina waa la daba taagan yahay. Marka muuqaalka aan kusii socono.
Soomaaliya way dhibteen, way wareeriseen, kufurta aabihiina wasa. Maxaa nii dhahaa niga?
Aabihiin iyo waxaad tihiin cuna, idhaafa, idhaafa, maalin iyo habeen ha i dhibina. Bye bye, macalaama.
Xaaskaagu ay mar qabiilkiina caydo, adiguna mar aad adigu tiraahdo yacni waa kala kacsan tahay, iyo aabbaha sodogaaga aad wax ka soo duubtaan, iyo ama iyadii aad mar isdishaan, mar is ammaantaan, mar yacni waxay noqonaysaa diinta gaf weyn bay ku tahay, adiga ceeb bay kugu tahay, xaaskaaga ceeb bay ku tahay.
Waanadaas waa la qaatay dad.
Iskeediyay waan ku fooyayaan kuu baneey TikTok dhexdiisa inaa video iska soo duubta anigoo nin sheekh oo sheekh cilmi lay dhaha. Nin walbo Soomaali TikTok ku jiray jaykaada iyo wejigaada ayka waan ku fooyay tokola maluuta toktokomita saddexdaada.